Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay kulan ay Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu kaga arrinsanayaan sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga duurjoogta oo muddooyinkii u dambeeyey aada ugu soo badanaya deegaanada Bariga Afrika. Kulankan oo ay ka qayb gashay hay-adda ilaalinta duurjoogta oo fadhigeedu yahay Hargeysa iyo guddida farsame ee la dagaalanka ganacsiga sharci darada ah ee duurjoogta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa aada loogu gorfeeyey hababka looga hortegi karo ugaarsiga iyo dhoofinta xayawaanada gabaabsiga kusii ah deegaanada Somaliland iyo Itoobiya, oo saameynta ay fiditaanka magaalooyinka ku yeesheen duurjoogta oo qaarkood ku qasbanaadeen inay masaafada aada u fog u haajiraan. Kulankan waxaa la iskula qaatay in dowladaha labada dhinac ay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo ku lug yeelata ugaarsiga iyo dhoofinta sharci darrada ah ee duurjoogta, oo ay sheegeen inay kasii hadheen hariimacadka, diinka iyo shabeelku. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Siciid Cumar, oo kulankan ka qayb galay ayaa sheegay in dabargo'a ku yimid duurjoogta ay sababtiisu tahay laba qodob oo kale ah: deegaanadii ay ku noolaayeen oo magaaloobay iyo ugaarsiga sharci darrada ah ee lagu hayo. Mudane Cabdilaahi waxa uu sheegay in baahi weyn loo qabo badbaadinta duurjoogta, isagoo soo jeediyey in cid kasta oo arrintaas lagu qabto sharciga la hor keeno, isagoo ballan qaaday in maxkamaddu ay si deg deg ah xukun iyo go'aan uga gaadhi doonto ciddii falkaas lagu eedeeyo.
Oo duurjoogta laga saaraya dalka, marka la qabto in loo soo gudbiyo qofkii lagu qabtay iyo duurjoogtii la qabtay, ama ha ahaado midhaheedii ama iyadiiba ha ahaato duurjoogtii, qofkii oo lagu hayo waa in loo soo gudbiyo hayadaha cadaaladda. Hayadaha cadaaladda markaas waxaa marka la yidhahdo hayadaha cadaaladda booliska ka bilaabantaa. Boolisku waa baadhihii dembigaas la sameeyey in laga galay duurjoogta soo baadhiya weeyaan. Markuu dhameeyo baadhistiisana wuxuu gudbinayaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintiina mugtay waa hay'addii sharci ilaalinta. Ninkaas lagu qabtay duurjoogta waxay kusoo ogeysaa dacwad ama kees sharci kusoo ogeysaa, maxkamaddu soo gudbinaysaa, maxkamaddiina deg deg ayay go'aan uga gaadhaysaa.
Kulankan waxaa la iskula qaatay in wadajir looga hortago dabargoynta duurjoogta, lana sameeyo jihooyin arrimahaas loogaga hortegayo. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.